Fadhiisanay, su-aalaan weydiiyey. Su-aalihii ay weydiiyeen markii aan dhegaystay, waxaa ii muugeysay inaysan jirin wax dembi ah.
Ugu dambeyn, sida oo afkiisa nooga sheegay qareen ama abukaate Cali Xalane The Legend, kiiska saaki maxkamadda loo wada xaadiray wuxuu kusoo dhammaaday in Luusina Nashaad iyo dhallinyaradaba lagu waayey wax dembi ah. Waxaa sidoo kale xusud mudan kiiskani dadaalkii iyo juhdiga ay ku bixiyeen guddoomisada degmada Shangaani Safiya Shariif Bilow, Wasiir Mustafa Shariif iyo weliba taliya kabtan.
Luulkii caasimadda, oh my God, soo dhawo saaxib. Meel kasta, haye.
Waa abukaate Xalane, waa abukaatihii yacni u doodayey, garab taagnaa Luusina iyo weliba tiimkeedii ee xirnaa ee runtii ee dhowaanba baraha bulshada yacni hadalheynta xooggan ka dheliyey. Luusina ugu dambeyn waa tii lasoo daayey oo xabsiga ka soo baxday. Abukaatahan marka waa abukaatihii u doodayey oo xaqeeda u doodayey, qaabkii yacni xaqeeda ay ku heli lahayd, xabsigana ay uga soo bixi lahayd, xorriyaddeedana ay dib ugu heli lahayd. Waa yacni ninkii ka shaqeynayay oo maxkamadda la doodayey, yacni kiiskeeda ku jiray. Waxa uu caddeeyey in kiiska wax walba oo maxkamadda horgeeyey, yacni maxkamadda ay cadeymo weysay, dembina ay ku weysay Luusina weliba tiimkeeda. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Luusinana waa tii aynu arkaynay, saaxiibyaal, iyadoo faraxsan oo dhehaysay yacni hadday sheekadu bilow tahay, walow lagu xukumay 3 bilood inaysan dalka ka bixi karin, yacni xabsi guri ahaan lagu xukumay. Soo dhawaada, muuqaalo dhowr ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka marka hore iga like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantina share gareeya, dhammaantina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtina, saaxiibayaal, muuqaalka oo meel fog inuu gaaro. Aad mahadsantiin. Sida barnaamijkana muuqaalkana hordhicisa aad kusoo aragteen, saaxiibayaal, waa abukaatihii u doodayey Luusina. Waxa uu markaasi caddeeyey in wax dembi a lagu waayay Luusina. Haddii dembi lagu waayay, lixdaas yani saddexdaas bilood lagu xukumay maxay tahay? Isweydiin, arrin isweydiin mudan. Raggii rasaasta riday ee ciidanka ka tirsanaa iyagana horta yacni lix lix bilooda lagu xukumay. Haddaba kiiskii Luusina, xabsigii oo ay kasoo baxday, xorriyaddeedii oo ay dib u heshay, dadkii oo ku farxay oo runtii soo dhaweeyey, si buuxda u soo dhaweeyey kiiskaasi, yani in Luusina hadda ay banaanka fadhiso ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Adihana fikrada qaybta hoose faaladan kula wadaaga, saaxiibayaal, maxay idinla tahay?
Luulkii caasimadda, oh my God, soo dhawo saaxib. Meel kasta, haye. Magaaladan way dansaneed, hadda shideen soma.
Dhigay garabkaaga waqti walba inaan joogo, waxtar aan isku laanno waa waajibaan gudanayo. Guushaadu waa guushayda, quruxdaadu waa quruxdayda.
La fadhiisanay, su-aalaan weydiiyey. Su-aalihii ay weydiiyeen markii aan dhegaystay, waxaa ii muugeysay inaysan jirin wax dembi ah.
Ugu dambeyn, sida oo afkiisa nooga sheegay qareen ama abukaate Cali Xalane The Legend, kiiska saaki maxkamadda loo wada xaadiray wuxuu kusoo dhammaaday in Luusina Nashaad iyo dhallinyaradaba lagu waayey wax dembi ah. Waxaa sidoo kale xusud mudan kiiskani dadaalkii iyo juhdiga ay ku bixiyeen guddoomisada degmada Shangaani Safiya Shariif Bilow, Wasiir Mustafa Shariif iyo weliba taliya kabtan Cali Shariif. Si wada jira waxaan u hambalyeynaynaa Luusina Nashaad iyo tiimkii dhallinyarada ahaa. Waxaan leenahay ku raaxaysta xornimadeena.
I'm the best. Gurigayga joogtaa takares. Aye, waa kana halista. Soo wareejikii.
Ka war labadiina niila xir haddana ee 2 beri kaa dambaysa jeelka ka sheekeeye. 2 beri bas ay Luusina ka dambaysa habi ay xirneed. Kawarne aqwaan ciil maaho, alla ciil maaho, alla ciil maaho. Ani toorey caloosha iska gelin lahaa dho dho dho, because fiiri, naag ficay haddii isku meel laisku keen soo xiro oo labadeena isdilno, waaba jaaniska ugu weyn ay haystee. Maami, jaanis kale maa ii hare? The biggest jaanis aa haystaaye, oo weliba hal geed hindi hoostiisa lagu wada cunteynaya, lagu yiri, lagu sheekaysanaya, lagu qoslaya. Alla ciil badana, alla ciil badana. Maami, jaanis ma haysatiin oo Ilahay idinku dhaarshe jaaniska dhaafay. Ka warrama taas? Waxaa caddaynayso gabadheeni inay tahay scary, inay tahay naag laga cabsado, big hero waay. Wallahi alcadiim, gacana u taagay Luusina, maasha Allah. Isha dadka Allah iga qabtaa leeyahay gabartey.
Maasha Allah. Laakiinse dagaalka Luzina raysay, by the way, because adigii dhibanaha ahaa lagu baqdhabe oo soo dacwootay, isku meelnii lagu xiray, ka waran? Ka sheekeehe. She's the winner, Luzina. Iyadan win garaysa dagaalkan, believe it or not. Reality runta haddaan ka hadlayno waay. Haddii laakiinse nacnac iyo qabyaalad iyo daba cuncun ay idin wada ma sheegin Soomaaliyey. Qabyaalad iyo daba cuncun inay idin wada ma sheegin, laakiinse warka realitygiisa wuxuu yahay waa foolxumadii ugu weyneed, waa naxdinta ugu weyneed, waa khasaaraha ugu weynaay, waa gool lagaa dhaliyaan ku dhahay. Naag faca intaa isjukaysiin oo lagugu soo xiro, labadiina hal meel nii lagu soo xiro, hal meel nii lagu soo xiro, laba berina jeelka kaaga dambaysa, adigana adaa lagu jukeeyey. Marka taas meeshaasaa uga gudbeynaa. Wixii dhici kara waa soo dhaceen, alxamdulilah. Gabadheena banaanka inoo joogtaa, Luzina, Ilaahay inoo xafido, beledkeeda ha gasho, magaalada meesha rabta ka gasho. Okay, dad dhahayaa ujeeda Luzina in la dilaa laga yaabaa, laga baqaa. O Luzina gacmaha barurma ku haystaa markii la dilaayo? Gacmaha barurma ku haysta Luzina. Staff la-aan iridaas kama degaysa. See ku yaala ragaa kolka ilaashado. Labadii wiilashii la xiray oo ilaashanaya iska dhaaf, tiraday ka badan yihiin wiilashii Luzina ilaashado. Haddaa ogtiin iyo haddii kalaba, qofkii kusoo degdego asagana hal qabri le labadooda la dhigaa. Luzina iyo asaga waa laiskula duugaa le hal qabri, laba qabri oo deris eh aa laiskula duugaa, kii Luzina soo haweystiyey asaga. Anaa hadda ku dhahooyo, see ku yaala kii Luzina soo haweystiyey asaga hal laba qabri derisaa la noqonaa, qabuurada meeshaa laga ooyo. Laakiinse qof isku dayi karo ma lahan inuu Luzina baxar geliyo ama uu dilo. Afkaana kuu soo hartay, afkaan gabadheena annagaa qabsanay, ma hadli kartid. Nyam dhaha la yiri, nyamteedeena ahaane, saasaynu aamusnaane. See dareemaysiin? Ma beenteeya? Allah ilahemaya, Allah ilahemaya, ma beenteeya? Allah ilahemaya. Meeqaa ila farax?
Maasha Allah, xaqii ayaa guulaystay. Go-aanka ay maanta maxkamadda Soomaaliya gaadhay waa go-aankii ugu fiicnaa. Anigaygan haddii laga dhiibi lahaa mas-uuliyaddana, go-aankan go-aan aan ahayn ma aanan gaadhin. Dad fara badan ayaa kasoo horjeeda gebi ahaanba go-aanka maxkamaddu maanta ay gaadhay, laakiin anigu 100% waan ku qanacsanahay, waana go-aankii ugu fiicnaa ee dowlad ay gaadhi lahayd. Xaqii ayaa maanta guulaystay. Go-aanku muxuu yahay? Gabadhan aad ujeedaan oo Luusiina lagu magacaabo oo dagaalka la gashay gabadhan kale, waxaa lagu xukumay 3 bilood oo xabsi guri ah, oo guriga, yani xabsi guri, inayna ka ag dhawaan karin, inayna wadanka ka bixi karin, qofkii ay isdagaaleen inayna ka ag dhawaan karin, wax adiga ku saabsan kiiskan oo problem dhalin karaya inaanu ka hadli karaynin. Waxaasaa xabsi guri la dhahaa. 3 bilood baa lagu xukumay nimankan oo sida cadaqaatayaasha, kolley sawirkooda ma soo dhigayaba. Adiga nimankii dhalinyarada ahaa ee gabadhan la socday ee sida calooshood u shaqaystayaasha ugu takrifalay hubkii dowladdu ay u dhiibtay ee loogu talagalay shacabka inay ku difaacaan, yani khayru mas-uuliyiin, nimankii khayru mas-uuliyiinta ahaa ee gabadhan la socday ee gabadhan kale sida argagixisada, sida tuugada, sida calooshoodu shaqaystayaasha u weeraray, 6 bilood baa lagu xukumay. Waa wax top weeyaan. Yani haddii kiiskooda hadday qof dhaawici lahaayeen oo kale, maxaa looga badin waayey, wax noocaasaan dhihi lahaa. Laakiin lixdaa biloodba waa okay weeyaan. Yani 6da bilood hadday ka hooseyn lahayd, anigu waa xanaaqi lahaa. So nimankii noocaasa lix lix bilood baa lagu xukumo, xabsiga ay ku jirayaan, waa lagu sugay baan leeyahay. Gabadhanna waa la fasaxay. Yani okay, maxaa haddaba farqiga keenay? Dad fara badan baa waxay ku doodayaan nimanka calooshoodu shaqaystayaasha ahaa ee gabadhani ay wadatayba, yani 6 bilood baa lagu xukumay, qofkii watay maxaa 3 bilood loogu xukumay? Sharciyan dunida oo dhan waa noocan: qof dowladdu ay igmatay oo takrifal sameeyey waa uu ka xukun weyn yahay qofka shacabka. Qofka shacabkii wuxuu xaq u leeyahay, dunida oo dhan waa sharci duniyeed waxaan ka hadlaya anuu, sharciga Soomaaliya ma. Qofka shacabkii wuxuu xaq u leeyahay inuu khalad sameeyo. Qofka laakiin dowladdu ay hubka u dhiibatay ee dowladdu ay ku tiri hubkan shacabka ku difaac, hubkan dalka ku difaac, xaq uma lahan inuu isla shacabkii ku weeraro hubkii loogu dhiibay. In laga badiyo oo weliba laba jibaar looga dhigana calooshoodu shaqaystayaashaasi way mudan yihiin. Yani waxaa la doodi lahaa tusaale ahaan Lucina haddii ay tahay qofka mas-uulka ah ee dowladdu ay inta xidiga u dhiibatay nimankii ay u talinaysay kaxaysay, laakiin waa gabadh shacab aha, lacag bay siisay, way la hadashay, way bariday, ii dila qof bay ku tiri. Waxaasoo dhan iyadu ma qaadayso. Iyadu mas-uuliyadda ay qaadaysaa keliyata waa khaladka iyadu samaysay. Laakiin calooshoodu shaqaystayaasha nimankaa ahaa ee gabadha sida argagixisada, sida tuugada, sida cadaqaashayaasha oo kale gabadha u weeraray, mar kastaba inay ka xukun badnaadaan Lucina waa qasab, waana sharci weeyaan.
Dad fara badan baan arkayo leh oo nimanka dowlad kama jirta Soomaaliya, nimankiibaa 3 6 bilood lagu xukumay, tii wadatayna ta wadatay weliba xataa haddii la fasixi lahaa oo kale, xataa haddii la fasixi lahaa, qof shacaba weeyaan, qofka shacabkii xaq uu leeyahay mar kastaba khalad inuu galo. So laakiin dowladdu hubka ay kuu dhiibatay inaad $5 intaad siisato aad qof shacaba, waa in mar kastaba xukunkaagu uu 10 jeer, 10 jeer ku laba jibaarmaa khaladka qofka shacabkii uu galay. Anigu xukunka maanta dowladda Soomaaliya, kolley inkastoo la sheegayo inay habi ay qaadatay, racfaan ka qaadatay iyo barnaamij noocaas oo kale ah, 100% anigu waan ku qanacsanahay. Meesha sheeka qabiil qabiil iyo waxaasi ma jiro, xaqiiqadaan ka hadlaynaa, sooma? 100% anigu waan ku qanacsanahay. Sida isla tabtaas ayaana anigu wax u xukumi lahaa. Idinku saa u aragtaan? Bal fikirkiina commentiga iga soo qora. Aad iyo aad.
Waa soo fadhiisanaa le fadhiga kaleeda fadhi.
Maya, arrimahaas ma u baahna in adeer inay mahad celiso. Aniga waxaas waajib waaye, waa isku leenahay. Guuleyso, guuleyso in adeer. Waxa weeye waxaasna waa wax iska caadiya, nolosha qayb ka mida waaye. Ha u bixinina, ma fahanta? Ha u istaaginina.
Elbarkaa ku jirnaa, elbarka markabka shidaalka xagga ugu jeedaa.
Markabka shidaalka ma iskaga dhawaaqay afti? Waqtigaas sii dhammaanaya, dadka lagu maaweelina waxaas. Shidaal maana aragay hana nabin.
Shidaal ma jiro taagan yahay.
Maqal, maqal, muxuu soo dabaabay?
Shidaal ma jiro taagan yahay, macnaa wax la qodayo ma lahan.
Ah, kursiga inaa kusii
Waxaas waxaa la dhaa ii camir cadowgaa jebinayaa ifaan.
Maahan.
Ah, shidaal. Ah, annaga ma barno, buuqaan taagana, shidaalaan noo soo socdo moogta faan.
Wallaahi bilaa Galmudug fiiri, ani waxaa maqlay ashraafta ayaga usoo qaadayaan Allah.
Meesha shidaalka laga qodayo, meesha oo saddex dhul lagaa siinayo waa.
Soomaali hal midaan u sheega aniga maanta male.
Wixiyga ani la jeebka gashanaya.
Hooyaday kay dhashaa haddii saaka la yidhaha madaxweyne Ilaahay haddaad taqaanid markaa life igu aragtid hay soo wicin.
Tan weji ma lahan, qofa soo waca. Tan weji ma lahan, maxaa dhahday?
Ilaahay ma taqaan.
Kulaha wax aa siinayo ma lahan.
Garyaqaano waa inoo caawa insha Allah.
Haa, maya, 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 madaxweyne. Aniga waxaaba ay lifekaaga caawa imaanaynaaye. Madaxweyne waxaan u baahanaa annaga ninkii dalkan iyo dadkan samata bixinaya. Qabiil is nothing runta markaan ka hadalno. Xasan Sheekhna waa qadeeyey, aan iska daynaa baan taaganahaba, isagaa qadeeyey. Hadda kabacdi aan qadayn iyo nabaabi.
Tiim Xasan waa, tiim Xasan waa, oo fur wax.
Ma ihi, ma ihi, ay nabin, ay nabin, ay nabin, ay nabin.
Lule, lule, tiim Xasan waa no.
Miya?
Ah, tiim Xasan Sheekh Maxamuud ah way carartaa lee, alla waa taagan tahay.
Dantaa ku qasbayda nafley waaye, siyaasadaha gelinina miskiintaane. Xaalku waa inii fadhiya soomaa sida kale.
Abti walaahi waa ka fiicannahay intii.
Gabadhaan ayay noo tahay wadaadan yaa waaye oo joog.
Gabar Cadaada maada aqoon.
Allah, gabar Cadaada miya?
Maa gabar Cadaada waa waxa meesha saaran.
Oh, boqoradii waaye, arma arkayn in adeer.
Shariifadii ummadda way soo baxday, dembina maysa lahayn, banaankiina joogtaa. Luulka caasimadda, gabadhii TikToka shidi jirtay, gabadhii caasimadda shidi jirtay, bannaankay joogtay. Habrihii garoobada ahaa iyo odayaashii cabtoyda ahaa ee Miimi iyo Goosha Sanaag ugu horreysay ku haysay luulayeysa soo bixin, way soo baxday. Meeshaa geli lahaydeen baa la rabaa. Marka alla niyo kuwaas gabadhaa wadnahay goysay u baqayeen, hala xukumo, yaana lagu soo dayn, habsiga ku haya, saas wey. Luuley above the law way soo baxday. Naag laandheera ah oo ashraafa waay. Anu ashraafta ma taqaana, horaa idinku sheegay, waxaa idin yidhi ashraaftu Xamar ayadoo 37 iyo BM laisla dhacay xiniyahooda ku joogeen. Maantay oo mango iyo ice cream Xamar laga cunayo, miyaa ashraaf lagu goodin karaa? Fikir adiga, ayadoo 37 laisla dhacaya ashraaf Muqdisho wax looga qaadi waaye. Maantoo dee dadku ay mango iyo qare iyo juice iyo mataqaana ice cream Xamar lagu cunayo oo soo qofna qof xabad ku ridi karin, miyaa ashraaf Xamar lagu goodin karaa? Waa maya. Waa idin salaamayaa. Annagu haddaan nahay team Lucin oo faraxsanaa, Sharif adoo ku salaamayna, asalaamullaah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Soo qora. Waa guulaysanay, waa guulaysanay. Team Lozina waa guulaysanay. Maxkamadda waa ku guulaysanay maanta. War maanta waa guulaysanay. Team Lozina waa faraxsannahay. Lozina xabsigii waa ka soo baxday. Nashaad xabsigii waa ka soo baxday. Waxba ma arki, waxba ma arki. Lozina qofaa ka ahee ma arki. Allahu akbar. Mar TikTok qoraal soo qorta ama wax kala samaysa, adee kuu taalaa. Maamo, waa guulaysanay, waa guulaysanay. Team Lozina waa guulaysanay. Nacabku darbiyaha jiiro istadi.
Tan isgeli, shanta farood isgeli, Fartuun Balbalaarka shanteeda farood. Waa guulaysanay, xanjuufteeda hataa ma reeban kari hadda oo kale. Waa guulaysanay. Boqorada Loosina, gabadhaan habaryarta u ahay, waa guulaysatay. Texsi oo ima mara, waa habartii bidaarta leh texsige. Waa guulaysanay, waa guulaysanay. Maxanjuufta celin karaa? Waa guulaysanay.
Arrintii Luzina iyo Habi, maxkamadda go-aan ayay soo saartay maanta. Go-aanka ay soo saartayna wuxuu noqday Luzina iyo Nashaad Nalka in la sii daayay. Sida xogta ay igu soo gaartay, maxkamadda waxay wacday Habi. Habi markay tagtayna waxaa loo sheegay in Luzina la sii dayn doono, laguna xukumi doono 3 bilood. Saddexdaas biloodna laakiin xabsi guri ay ahaanayso oo waddanka aysan ka bixi karin, oo miidiyeeda iyo waxeedana iskasii isticmaali karta. Xukun noocaas weligay ma maqlin. Xabsi guri oo waxaa maqli jiray oo qofkan weligiis yani meeshaan oo ku jiraa, xabsigan oo ku jiraa, xabsi daa'im waaye, 3 bilood waxaan ku xukunay, miidiyan iyo waxaana ma lagu arki kara, intaas gar waay. Laakiin weligay ma maqlin xukun noocaana oo la leeyahay 3 bilood waddanka ma ka bixi karto, laakiin miidiyeeda waxeeda iska isticmaali kartaa, xabsi guri waaye, Arbaco kastana maxkamadda imaanaysaa. Xukun noocaas waa ii dhameeyahay. Kulley Luzina banaankay joogtaa hadda. Habi wallahi waxaa u dhahan timaal hore markii la dhahayay nabadda qaado, gabadhan liishii oo qodobada loo soo bandhigay ee diidaysay maalinkaas inay tanaasusho ee qaadato ee gabadhaas kala heshiis, wax u dhahan malaha. Ilaan hadda gabadhina ayadoo heshiinay soo baxday, laandheernimadii lagu sheegay hadday kusoo baxday. Macnaha gabadha laandheernimadii ku faanaysay hadday soo baxday, hadday booteynaysaa, hadday media soo fadhiisanaysaa, waxay rabtayna sheegaysaa, wax celin kara ma laha. 3da bilood ilaa mar baa hadaa lagu dhahay gurigaaga adoo joogto waa maamulan kartaa, howshaada waa wadan kartaa, miidiyaada aawo. Marka xabsigii la sheegaya waaba gabar iska baashaalos iska raaxaysanaysa. Hayba horta kiiska buu ku qanacsanay dhahday, racfaanay ka qaadatay. Kolley waxaa u malaynayaa in media ay keeni doonto arrintan, ay live soo furan doonto, inaysan ku qanacsanayn, waxyaaba badan ay sheegi doonto. Maka hordhacay, habiyaan sugaynaa.
Lucina, markaan runta kuu caddeeyo, arkasanaagow inay xabsi gasho intaana ku jirto Habi kaliya maaha. Sheekadu waa ka weynta baroorta orgi, waa ka weynta. Naagtan waa naag gangsterada oo dad badan ay wax ka tabanayaan. Xaqiiqadan kaala hadlayaa maanta nadka. Wallahi laba islaamood isu warsateen haddii Habi iyo iyada arrintu ay tahay, laba gabdhood uma sheekaysteen, iskuma warsadeenba kiiskan macnaha. Xaqiiqadan markaan kaaga hadlo, baroorta orgiga waa ka weyn tahay. Gabadhan howlo kaleeto iyo kiisas kaleeto iyo waxyaalo kaleeto oo hore ayaa taagan oo laga tabanayo. La jiifiyaano bannaana la yidhaha, meeshaan la joojiyaano bannaan. Haddaad aqoon u leedahay, anytime aa nuucii la rabo lagula dhaqmi karaa, saanna waa naqaanaa lagu dhihi karaa. Marka walaalkay yaa hadalkaa tegin. Gabadhan arrinteedu waa dhammaystiran tahay, maxkamaddana go'aankeedii waa lagu dhawaaqay. I don't want halkaan inaan ka sheego, waana soo baxaysaa. Xaqiiqan kuu sheegaya, berri bannaankay joogtaa. Tomorrow bannaankay joogtaa. Niyo intaasaana kugu soo galaanodaya. Anigu Luusina miihi, laakiin nadkaan ka hadlaa. Habina waa gabar walaashay ah, Habina waa gabar walaashay, gabdhaha Soomaaliyeed ka mid a. Ceeb iyo xilfo igalama dhaxayso, xubaan igalama dhaxayso. Inaan mataqa xaqeeda duudsiiyo ma rabo, laakiin mar walba waxaan u hiiliyaa anigu qofka ee la iskugu tegayo, ee mataqaanaa gooni loo buusayo, qofkaasaan mar walba garab taaganahay walaalkiisa. Intaa un wey.
Okay, garyaqaan, dhegeysa haddaba. Inta yar baan ka oranaya. Horta garyaqaan ow, midaan kuu sheegayaa. Waxaa tiri Lucina dembigan ay gashay ee Habi Axmed keliya laguma haysto oo gabadhu waa gabar gangsterada. Qodobkaasi waa qodob aan u baahnaa inaad tiraahdo. Haddayba dowladda Soomaaliya ogtahay gabadha inay gangster tahay oo tuugo tahay oo 50 dambi gashay, kanna haysato, inay xabsiga usii kordhiso soo maaha? Xaq uma leh, ile difaac umaha taasi. Haddii kiiskani kiis kale bay jiraan, gabadha inaad lug kusii ridaysaan ma ogidin miyaa? Waa in marka xabsiga loo sii dheereeyaa abadi, maadaama aad leedihiin ba waa gangsterada waana tuugo.
Dowladda Soomaaliya ma waxay wax ka dhigaysataa nin ilka kala dheer oo Faransa jooga marka?
Ha cararin, ha cararin, ha cararin, mudgal walbayaa. Wax wanaaji waa isleedihin, waxbaa sii xumaynaysaa. Haddaad aaminsan tihiin gabadhan inay gabar gangsterada tahay oo 1000 dambi Soomaaliya ka gashay, kan Habina ugu dambeeyey, sabab ay markan hadda kiiskan iyo in kiisas badan lagu baaraa, waa in xabsiga loo sii dheereeya. Sababtaa way caadaysatay, iyadoo kiisas hore soo gashay bay haddana kan ku darsatay. Qofka noocaasa marka dowladda Soomaaliya ma waxa ay soo dayn kartaa? Marka hadda dowladda unbaa soo xumaynaysaa. Tan labaad, haddaan ka soo noqdo kiisaska, mar hore maxaa loogu xiri waayey?
Okay, aan mid kuu sheego.
Garyaqaan, dhegeyso, hadal dhegeysan mayside, waxaa rabtaa inaad
Ay, isoo ku fiicda saaxiib, ay ku dul khudbayne.
Maba hadlin be, ma kudhibaya hadalku.
Way raaxada iga qaada.
Number one, cadeymaha la haya waxaa ka mid ah oo maxkamadda la hordhigay, Soomaaliya maxmed ka maqnaati tahay, maalintii qallaasahaasi dhaceen, Luzina page-ka ay ku leedahay Snapchatka oo ay ku qoran tahay, ku xiran tahay 400,000 oo qof, ayaa waxay soo dhigtay status ay leedahay timahaagu macaankanay ahaayeen, mar labaad haddaan ku qabtana tan ka daran, mid ka daran baan kuu samaynaya. Waxay soo dhigaysay sawirro nooc kale ah. Waxay caddaysatay inay xitaa mar labaad hanjabtay. Taas horta waa caddayn cad kow oo aan loo yarna beenin karin, cid kale la beenin karin, social mediana taalla. Number two, markii lasoo qabtay ee OB-ga la gudbiyey, dadkii lasoo qabtay lasoo xiriiraba, maxaa lagu soo xiray raggan kale? Raggan kale yaa qabtay? Ile Luusina waa la garanaya, gabadhu way cidda weerartay, wayna caddaystay. Raggan kale maxaa loo soo qabtay? Mid mid baa loo waraystay, waana la khiyaamay. Waxaa lagu yidhi, waa ku sii daynaynaa, ciddii kula socotay noo sheeg, adiga kuma haysanee, ciddii askarta ahayd baan u baahannahay, noo sheeg, adigana fasax baa tahay, si mataqaanaa xogta looga baaro. Sirdoon baa loo diray, way caddaystay hebel hebel hebel, kuwiina waa la waraystay, wixii oo dhan baa qoran. Waa number two. Number three, maxkamadda markii la tegey, looyaradii wax allaale waxa ay meesha la yimaadeen, su'aalihii ay weydiiyeen, leen moogtahay anagu xogta waanu haynaa, propaganda lama rabo, Soomaaliya Star waxba ka sheegana. Xogtii ay weydiiyeen gabdhaha la weydiinaya kulli waxay isku difaacayeen raggani waa saxi, Luusina maahe, gabar kale gabadha weerartay. Kiisa ku doodeen waa kaa, gabadha kaloo xiran baa weerartay bay leeyihiin, ee Luusina ma ahayn, Luusina way iskala socotay. Fahan. Wax la isku haysto maaha.
Aan warku siiyo.
Dhegeyso haddee, dhegeyso. Kiiskii waa ku caddaaday, waa ku caddaaday. Jawaabtii maxay u daahday? Waxay u daahday oo markaan arrinkan marada madaxweynahan ka hadlayo ayaa la wacay oo waxaa la yidhi kiiskan qoodheexana lala baxso. Shaadi Sharaf baa ku oyday. Kiiska ilaa hadda waa la sugaya jawaabtiisa. Shalay baa lagu balansanaya inay soo dhacdo ilaa iyo maanta.
Aan warku siiyo.
Dhegeysa hadda, ku dhameeye, waa siinaysaa. Kiiskaasi waa cad yahay, Soomaali Maxamedna waa u cad yahay. Sabab loo dhaho loo yar baa baabi'in karaa ma jiro, because kiiskani camera xitaa la socotay oo waa la duubayey oo statuska la soo dhigayey, waa lagu faanayey, page-koodaas keliba la soo gelinayey. Sabab ay dowladda Soomaaliya xitaa kiiska u qaldi kartaa maba jirtoba. Gabdhahaas waa xabsi.
Okay, aan warku siiyo. Aan warku siiyo.
Ragga la socdana waa xabsi, gabadha la socotana waa xabsi, waa kaga baxaya, waa xabsi. Propagandana laguma difaaci karee, wax caddayna noo keeno oo aad hayso oo caadiya. Waa la yiri, waa la yiri, waxa lama rabo iyo suuqa in suuqa
Horta aan warku siiyo. Aan warku siiyo.
Waa kaga baxay.
Horta niyahow, waxaa joogtaan u malaynayaa Faransa, aniguna Muqdishaan joogaa. Labadeena dee ninka xogogaalka dabcan dadku waa ogyihiin haddaysan isdhaameelayn. Dadka qayb baa jadbaysan oo qabiil u jadbaysan. Horta qabiilku wax macnaaha weyn male. Waa wax mataqaanaa la isku aqoonsado. Qalbiga horta Allah idiin qaboojiyo kuwa qalbiga qabiilka xaggeeda u mudaharaadsan oo u xiiqsan. Aniga mar kastana realitygan ka hadlaa. Lucina, markaan runta kuu caddeeyo, arkasanaagow, inay xabsi gasho intaana ku jirto habi kaliya maaha. Sheekadu waa ka weynta, baroorta orgiga waa ka weynta. Naagtan waa naag gaangeystirada oo dad badan ay wax ka tabanayaan. Xaqiiqadan kaala hadlayaa maanta nadka. Wallahi laba islaamood isu warsateen hadday habi iyo iyada arrintu ay tahay, laba gabdhood uma sheekaysteen, iskuma warsadeenba kiiskan macnaha. Xaqiiqadan markaan kaaga hadlo, baroorta orgiga waa ka weyn tahay. Gabadhan howlo kaleeto iyo kiisas kaleeto iyo waxyaalo kaleeto oo hore ayaa taagan oo laga tabanayo. La jiifiyaano bannaana la yidhaha, meeshaa la joojiyaano bannaan. Haddaad aqoon u leedahay, anytime aa nuucii la rabo lagula dhaqmi karaa, saanna waa naqaanaa lagu dhihi karaa. Marka walaalkay yaa hadalkaa tegin. Gabadhan arrinteedu waa dhammaystiran tahay, maxkamaddana go'aankeedii waa lagu dhawaaqay. I don't want halkaan inaan ka sheego, waana soo baxaysaa. Xaqiiqan kuu sheegaya, berri bannaankay joogtaa. Tomorrow bannaankay joogtaa. Niyo intaasaana kugu soo galaanodaya. Anigu Luusina miihi, laakiin nadkaan ka hadlaa. Habbina waa gabar walaashay ah, Habbina waa gabar walaashay, gabdhaha Soomaaliyeed ka mid a. Ceeb iyo xilfo igalama dhaxayso, xubaan igalama dhaxayso. Inaan mataqa xaqeeda duudsiiyo ma rabo, laakiin mar walba waxaan u hiiliyaa anigu qofka ee la iskugu tegayo, ee mataqaanaa gooni loo buusayo, qofkaasaan mar walba garab taaganahay walaalkiisa. Intaa un wey.
Okay, garyaqaan, dhegeysa haddaba. Inta yar baan ka oranaya. Horta garyaqaan.